Khadre Cali waa gabar dhibana islamarkaana juge ay ka gaadhay isha, taasoo sababtay in xanuunka uu kusii faafo isha kale. Waxay ii sheegtay inay gaartay qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala Soomaaliya. Dhaqaatiirta ayaa ku wargeliyey in xaaladeeda caafimaad dalka looga qaban karin, dibadda mooyaane. Waxay ii sheegtay inay tagtay isbitaallo ku yaala Hargeysa iyo Nairobi, inkastoo dhaqaatiirtu ay ku wargeliyeen in xaaladeeda aysan waxba ka qaban karin. Dib ayay ugu soo laabatay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Waxay doonaysay in xaaladeeda caafimaad indhaha wax lagala qabto, hase yeeshee dhaqaatiirta ayaa sidoo kale ku wargeliyey in xaaladeeda caafimaad wax looga qaban karo dalka dibaddiisa.
Guri baan kusoo degay. Gabadha gurigaale baa isla gabadhaa dibadda kasoo xiraysay, banaanka iyadoo fadhida ayay kasoo xiraysay. Way iska daalaadhacaysay. Qofku hadduu xooggiisa waayo wuu iska daalaadhacayaa. Gabadhaasi aabe ma leh, walaalo waxhaysta ma leh, caruur yaryaroo agoona way leedahay oo laba ah. Gabadhaasi aad iyo aad bay u dayacan tahay, waana gabadh Soomaaliyeed, waana gabadh da'yar. Gabadha indhahaasa amar kaga dhacay. Wixii islaama amarku nin walba waa helayaa, suu u helaba ninba sibuu u helayaa. Dar Ilaahay bay gabadhaasi gabadhaa usoo xiraysay oo guriga ugu haysaa oo ay ula nooshahay. Annana waanu kusoo degnay annagoo dad xanuunsanayo sadcaal ah. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed u sakhiro, Ilaahay inuu raxmad u geliyo. Ilaahay isu nuxuu yidhi aan idiin naxariistee. Meesha xun qofkii qof ka qaata, Ilaahay isagana meel xun buu ka qaadaa ama ilmihiisuu ka qaadaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka baryayaa codkayaga kii maqla iyo kii dhagaysta iyo kii arkaba xaawaleyda islaameed in loo soo mixiino. Agoon yaryar oo sabiya bay haysataa oo laba ah oo aan xoog lahayn oo adeera lahayn oo aabe lahayn. Iyaduna haddii Eebe kuu roon yahay way aad bay u dhibaataysantaho, waa indhala'dahay, wax caawiyay u baahan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya, waan salaamaya. Intaas ayaan ku caawiyay iyo muslimnimo ayaan isir ugu caawi codkaa iyo fiidiyowga.
Waxay kasoo jeedaa qoys sabool ah, ma haystaan waxyaabo ay ku maareen noloshooda, iska badaaye waxyaabo ay kula tacaalaan xaaladeeda caafimaadda. Maanta ayaa waxaan ku booqday guri ay ka degan tahay degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Waxaan wax ka weydiiyey xanuunkani iyo waxa asiibay markii hore.
Indhahanan ka dhibaataysanaya walaalo. Marka indhahan anoo yar bay jug iga soo gaadhay, tan bay jug iga gaadhay. Marka jugtii markay iga gaadhay, indhihii way xanuuneen labadiiba, isha way ilmeysay. Marka in badan ilmeynaysay, jug bay igaga dhacday, ninaa suul igaga dhufta. Marka wax badanay ilmeyn jirtay, way ilmeyn jirtay. Kabacdin madax dhaba ay xanuunay, tanna waa ila xanuunta.
Xanuunka waqtiga kugu bilowday, faahfaahin dheeraada naga sii.
Marka waan yaraa walaal, 17 sanaan jira. Marka jug baa igaga dhacday, jugta markii ka dhacdayna waa iska kay xanuuntay. Markii dambena dhakhtar wuxuu wax laigu yiri ishan jug weyn baa caloosha ka gaadhay, dhaawac baa caloosha kaga yaala halkan dhexda. Tan kalena marka intaynan kaa asiibin baa laygu yiri muraayadana qaado, meelahan dhakhaatiirtan Abudaba meelahaas dhakhtara tag baa laygu yiri, ama dhakhaatiirta aan Soomaaliya ahayn. Marka intaan warwareegayo aan isla qarash u urursatid tan iyo xanuunaysa baa tii kalena anoo adigu muddo hadda adigu dhowr sano ilaa 10 sano meelahaas laga joogo ay xanuunta.
Isbitaaladee lagu geeyey?
Dhakhtar markii hore Hargeysa dhaha, Hargeysa jooga, tan jugtan ku dhacday lii geeyey. Markaas aabahay baa noolaa, ii kaxeeyey, wuxuu yiri ishan waxba lagama qaban, jug baa kaga dhacday. Kabacdi waan iska joogay, waan iska joogay, waan iska joogay, iska joogay. Markii dambe Nairobi meel dhahaan aade, xanuun adi xoogaa meelaas caano dhahaan joogay. Marka kulaylaha markay noqoto kale iyo xanuuni jirtay, xilliga dabayshu markay soo dhacdo kaleba dabaysha iga geli jirta. Marka labadoodii waan isla marmaraya, waan isku xoqayaa. Marka Nairobi markaan tegay, dhakhtarkiiba combyuutar bay isaareen. Maxay dhaheen marka tan qabtaan bal eeginaasho oo wax ku furan yihiin, tii haddana qalitaan iyo wax ku sameysaan u xoxeeyeen. Kabacdi markaan dhakhtarkii u tegayna waan ku noqday, waxaan idhi ishii lahayd way ku fiican tahay, ii fiicnaada qalqaliinka waxaas iga samaysa iima hagaagin. Tanna maxaan ku dhahaa, adiga yiri tanna kalena iyadana sidii unbay tahay. Waxaa laygu yiri ishan xoogaa waa isku daynay, waxba waa ka qaban kari weynay, dhakhtarkaaga Afrika lagama qaban karo waxba, xididadan aragtida keena bay wax ka qabtaa. Marka aragtidii ma soo daynayso, dhaawac xididada bay qabtaa. Marka dhakhtar Afrika waxba lagagama qaban karo, haddaa qarashaysatay wadanka dibadiisa aad baa laygu yiri.
Marka laga soo tago isbitaalada Hargeysa, Nairobi aad tagtay, kuwa Muqdisho?
Muqdisho waan tegay yada, Muqdisho waan tegay, dhakhtar Muqdisho ah wuu joogaa hadeerto. Waan tegay dhakhtar Muqdisho ah, daawo kaalmaatiyan ka qaataa oo goojooyin erlajiga waxaas baan ka cunaa. Dawada erlajiga oo markay way cuncunayaan oo waan xoqaa, dabayshoo kale iyo way igu dhacdaa. Markaas waxay qodaxan waxbaasaa qoryo igaga warwareegaya. Marka daawadaas markaan ku shubo xoogaa way idegaano, waan ku fiicnaadaa. Marka walaalo, waxa lagu yiri wadanka dibadiisa wax lagaaga qaban karaa, wax badanna waan socsocday. Marka mana haysto wax i caawiya. Maxaan ku sheegaa, dhakheerkeygana waa iska faqiir, waxba ma haystaan. Anigana wallaahi wax badan aan wax isku dayna indhahaygaas Ilaahay dib ii siiyo, laakiin wax iga caawiya waan waaye.
Qadre Cali ayaa ugu baaqday ummadda Soomaaliyeed in caawimaad ay u fidiyaan.
Qof kasta oo Soomaaliyeed walaalkay waxaan u sheegayaa inuu soo ii caawin karo ii caawiyo. Sheeg lahaa maadaama hadda aad jeclahay inaan mar kale indhahayga iska helo, saasaan jeclahaan lahaa. Marka adigo dhakhtarka dabad wadanka dabad haligu yiri, anigana ma awoodo lacag aan, maxaan ku dhahdaa, wax ku qabsado. Wallaahi maalinta haddaan suuqa xitaa israada aad ma haysto waxaan taxi ku raaco. Marka waan istiilaa badanaa, waxaan israahdaa bal inaa mar kale aad heshid, maadaama ay dee mar xataa waxaan tegay dad aan Nairobi jooga, lacag baa laisoo ururiyey. Nairobi aan joogay, TV-ga Somali Channel la dhaho baa lacag liiga soo ururiyey. Marka anoo isle aad ba lacagtii meel fiican ku aadid baa waxaan aaday meelkaas oo wadan halkaas oo wadan halkaasaan tegay. Kabacdina fiisa bilaan haystay. Marka inta indhihii iyo wixii aana ka baaraan degin buu iga dhacay. Wadanka Soomaaliya laigu soo tuuray, haddana mar labaad laigu soo celiyey anoo indhihiiba ka baaraan degin oo daawadii iyo wixii dhakhtarkii markuu igu yiri, waan dhakhtarkii la kulmay, igu yiri way fiican yihiin indhahan, bal waan dadaalana, baan laysoo celiyey haddana oo Soomaaliya laigu soo tuuray intuu sharcigii iga dhacay. Kabacdina qarashaan dib ugu laabto baan waayey oo maaragtay aan mar dambe urursado, oo waxay mar walba $1000 hadday gaadho ama 500 jidka dhexey adoo Hargeysa markaa ama Laascaano markaa kasoo duushay Muqdisho timaadid, 500 halkaas kaaga dhamaanaysa ama dhowrkii kunkii doolar wixii way iga markiiba way iga dhamaanayaan aan urursado. Marka lacag isku fiican oo mar qori oo aan dhakhtarkaan rabay ku gaadhana weli ma helin. Wadankii aan markaan tegay, aan wadan aan tegay, wadanka aan islahaa tagtid oo aan islahaa dhakhtarka u tagtidna, adigu waxa markiiba sharcigi baa iga dhacay oo indhihii wixii anooba baarbaarin baa sharcigi iga dhacay. Markaas la Soomaaliya igu soo celiyay. Haddeer waxaan u fadhiyaa, waxaan isleeyahay dhakhtar fiican heshid, lacag qarash fiican aad ku raadsatid maaragtay, oo aad dhakhtar ku tagtid aad heshid baa isleeyahay. Marka indhahaas walaalo baa un dhibaato iga haysataa, meeshaasaan iska fadhiisanaya. Marmarka qaarkood waan isla fikirayaa dee dadkiina taleefonkii mar walba haddaa wacid qof hal mar haduu ku caawin, mar labaad wuxuu ku leeyahay anuu dee mar baan ku caawin, mar labaad baan ku caawin karo.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.